Soo dhawaada kheyr, sheekadeena gaabnada aan geli doonaa. Hadda kore waxaa la yidhahday nin baa wuxuu dhalay caruur wiilal ah, wiilal oo haysta saddex. Marka labada saddexda wiil laba ka mid asagaa dhalay, midna asagaa soo korsaday. Marka saddexdooda ilaa ay soo korayaan 20 jiro gaarayaan, odagu muusan sheegin cidda markaasi aan u dhalanin ama asaga uusan dhalin. Marka ugu dambeyntii odaygii markuu geeriyoon rabay ayuu dardaarmay. Nin weyn wadkiisa oo yaqaana Soomaali tirahda, wuxuu yidhaahday: "Saddex wiilasheediyow, saddexdiina mid aan dhaxalkayga waxba kulahayn idinku jira ogaada." Markaas aabaya waa noo sheegay, dhahay idima sheegayo yidhi, laakiin mid aan dhaxalkayga waxba kulahayn. Markii dambe safaray aadeen, nin waxay weydiiyeen, wax la weydiin jiray su'aalaadka boqor iyo waxa ma garanaya aa loo tegey, su'aalaada la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Raggeena aan qof aan dhaxalka wax ku lahayn oo aabahena noo sheege, ma naga soo saari kartaa? Lacagaan ku siinayna." Markaas wuxuu yidhi: "Haa, waa idinka soo saari karaa." Markaas wuxuu yidhi: "Intaad meel tagtaan," saddex meel intuu kala dejiyo, wuxuu yidhi, "iska jooga halkan, nin walba caawa ayaa cunto loo keeni doonaaye, cuntada loo keena nin walba ha cuno." Saddexdooda saddex meel markuu kala geeyey ayaa habeen saq dhexe 6 saac markii la gaaray, nimankii gaajo baa bistood le eh ayaa midka koowaad loo geeyey cuntadii. Markaas waxaa la yidhi: "Cuntadan hoo cun." Markaas wuxuu yidhahday: "Cuntadan haa, walaalahay cunto ma loo geeyey?" Markaasaa la yidhi: "Maya, cadkan keligiisaa la helay, cadkan adugu iska cun, walaalaha beriya wax la siin doonaa." Markaasuu yidhi: "Maya, walaalahay waxayna cunin anigu ma cunayo." Kii kale loo geeyey asagana waxaa la yidhi: "Halkan cadaa la hayaaye, cid ayaa laga soo qaaday dariska eh, bal cuno, walaalahana beriya wax la siin doonaa." Markaasuu kii kalena diido, yidhi: "Maya, aniga walaalahay waxaysan cunin keligay ma cunayo." Markii kii saddexaad loo geeyey oo lagu yidhi: "Walaalaha ayaa markaasi way gaajaysan yihiin, laakiin beriya wax la siin doonaaye, cadkan hilibkaa lasoo helay adiga cun," markii yidhi ayuu wuxuu yidhaahday: "Waayahay, inta ii dhiga." Markaasuu cadka hilibka cuna. Markii waagi barya waxaa loo sheegay labadaa nin ayaa walaalo ah, ninkan waa ninka markaasi aan cadka keligiisa cunay ayaa ah ninka markaasi maxaa la dhahaa reerka aysan dhalin ay soo korsadeen. Sidaasaa lagu kala saaray. Marka xigmadda ay waagi hore laysu kala saari jiray, hadda laakiin xigmad laysu kala saaray ma jirto, inkastoo DNA la isticmaalo waqtigan casriga. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.